Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa warbixin ku aadan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo saacadii la soo dhaafay xoogeysatay kadib markii labada dal ay qaadeen tallaabooyin sii hurin kara xiisadda u dhexaysa labada dal. Maraykanka waxa uu soo fargeliyey xiisadda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa uuna sheegay inuu taageerayo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa galabta waxa uu ambabaxay magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda, halkaasi oo uu uga qaybgelayo shir madaxeedka dalalka IGAD. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Midowda Afrika waxa uu ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadinayo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo xiisad xoogan ay u dhexayso, isaga oo sheegay in kaalintiisa uu qaadanayo. Soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda, halkaasi oo uu uga qaybgelayo shir madaxeedka dalalka IGAD oo beri ka furmaya magaalada Kambaala. Shirkan waxaa iclaamiyey oo ku baaqay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sidoo kale ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka hor inta uusan ka bixin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxa uu xalano kula kulmay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Shane Dixon, isaga oo kala hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay dowladda Itoobiya qaaday. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Maraykanka ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku taageerayso ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo tan qaran ee Soomaaliya intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kadib u duulay magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda. Shirka beri ka furmaya magaalada Kambaale ee dalka Uganda waxaa looga hadlayaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexaysa, inkastoo shirkan ay ka cudur daaratay dowladda Itoobiya oo ay sheegtay in jadwalkeeda uu buuxo maalinta beri ah. Dhinaca kale, maanta dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxay qaadeen tallaabooyin uga sii dari kara xiisadda u dhexaysa labada dal. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay maanta hawadeeda ka celisay diyaaradda Ethiopian Airlines oo wafdi culus u waday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan waxaa horkacayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka socda sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale taliyaal ka socday ciidanka badda ee dalkaasi ee dhowaan la aasaasay ama la dhisay. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay ka celiso hawada Soomaaliya diyaaraddaasi. Laakiin waxaa jirta diyaarad kale oo isla Ethiopian Airlines ay leedahay, taasi oo ka degtay magaalada Hargeysa, laakiin wararku waxay sheegayaan in diyaaraddaasi ay ahayd mid siday rakaab shacab ah. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa qirtay inaysan ogolaansho ka haysan dowladda Soomaaliya, sidaasina looga celiyey hawada Soomaaliya. Dhinaca kale, Midowda Afrika ayaa goordhow sheegay inuu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaana arrintan uu dhexgelayo. Warka ka soo baxay Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo madax bannaanida labada dal, isla markaana Soomaaliya iyo Itoobiya aysan qaadin tallaabooyin sii hurin kara xiisadda labada dal u dhexaysa, isla markaana Midowda Afrika uu arrintan dhexgelayo. Waxaa kaloo qoraalka Midowda Afrika lagu sheegay in arrintan ka hor inta aysan u gudbin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay iyada qaadan doonto kaalinteeda, labada dalna ay dhexdhexaadin doonto, maadaama Midowda Afrika labada dalba ay xubin ka yihiin. Guddoomiyaha ururka Midowda Afrika Muuse Faki ayaa waxa uu sheegay in labada dal xiisadooda uu xalin doono Midowda Afrika, isla markaana labada dalba ay dhowraan madax bannaanida dalalkooda. Ugu dambeyn, dowladda Maraykanka ayaa soo farageliyey xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, war ayuuna ka soo saaray mar kale. Aqalka Cad ee Maraykanka oo war ka soo saaray xiisadda labada dal u dhexaysa ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay ku garab taagan tahay Soomaaliya ilaalinta madax bannaanideeda. Sidoo kale Aqalka Cad ayaa qoraalkan ku muujiyey inuu ka soo horjeedo heshiiskii 1dii Janawari ee sanadkan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, heshiiskaasi oo u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Aqalka Cad ee Maraykanka qoraalka ka soo baxay ayaa lagu yidhi: waxaan taageeraynaa Soomaaliya iyo madax bannaanidooda dhuleed, waana in la ixtiraamo, ayuu yidhi John Kirby oo ah isku duwaha xiriirka Golaha Amniga Qaranka Maraykanka. Waxa uu shaaca ka qaaday in heshiiskaasi uu horseedi karo xasilooni daro iyo in la carqaladeeyo Dadaalada caalamiga ah ee looga hortegayo waxa loogu yeero argagixisada. Sidoo kale, isuduwaha xiriirka Golaha Amniga Qaranka Maraykanka ayaa intaasi ku daray in aqoonsi ay Itoobiya siiso Somaliland uu halis gelinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee haatan ka socda dalka. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in gobolka Geeska Afrika uusan xilligan xamili karin colaad kale, maadaama ay jiraan dhibaatooyin muddo dheer lala soo halgamayey. Maraykanka ayaa horay u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya iyo faragelinta ay ku hayso madax bannaanida Soomaaliya, waxayna tani ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda u dhexaysa labada dal ay sii xoogeysatay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba guud ahaan wixii kusoo kordha wararka la xiriira xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya halkan ayaad kala socon doontaan.